Waxaan rabnaa isbeddel Soomaali lagu mideeyo. Dadka Soomaaliyeed maanta waa haddii taariikhaha aan u laabto waqti badan waa jeclaan aan isku helno. Dad Soomaaliyeed maanta waxay ogoleen Yuhuud aa laga celcelinaa. Dad Soomaaliyeed shalay Etoobiya aadayo dhahay Etoobiyaan nahay. Kuwa Soomaaliyeed waxay dhahayeen Kenya, Kenyaati aan nahay. Weligaa ma arkaysa qof Etoobiyaan ama qof Kenyaati ku dhahaya Soomaaliyan nahay. Waxaas waa fashilka 70 jirada dalkan ay u geysteen. Maalin waxaa arkaya Madaxweyne Xasan oo meel ka hadlayo oo dhahayo "Somaliland is part of Somalia." Yes, waa ognahay Somaliland inay qayb kamid ah Soomaaliya tahay. Ma kusoo laabanaysaas? Cirro iyo Xasan Sheekh waxaa aaminsanahay inay Soomaaliya si kala qaybiyaan, inay ka midaysan yihiin oo ay ku raaligelinayaan dowladda shisheeye. Maxay noo qabtaan? Askarigii Soomaaliya 200 oo qaadaa, generaalkeena iyo askariga ciidamada shisheeye, askariga ciidanka shisheeye ka lacag badan. Moralka aan leenahay iyo dalkaas rajada aan ka qabno muxuu yahay? Aniga 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan daawaday mar furumaha uu imaaday, ciidankaasoo la hadlaya, dhahay askarigaana $100 qaadanayo guriga hooyiisa aado. Aniga markaas ciidan ahay, taliyahayga inta u tagaa shaqada ka ruqsaystay. Markaas wuxuu yidhi, "Ismaaciil, maxaa u ruqsaysanaysaa?" Uu yidhi, "Ma 100-ka doolar ku qanci weyse?" Aadaa taliya, lacag la'aan iyo $100 yar kuma qanci weyne. In sidaas loo hadlo oo aniga lacag la'aan xitaa in la madaxweynaha lacag la'aan ku shaqeeyaan ciidanka aan ka jeclaa lahayn, laakiin qofkaan $100 ku shaqeynaya guriga hooyiisa aado waa moraal jab oo dalkan la moraal jabinayo. Doorasho qof iyo codaa inay dalka ka dhacdo qof walba u baahan. Wadankeena waxay ka dhacday doorasho qof iyo codaa hal mar 1967-dii, Allah u naxariistay, waxaa qabtay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. Aadan Cadde doorashadaas marka uu qabtay asaa lagu guuleystay. Haddana wuxuu noqday qofkii Soomaali u tanaasulay. Doorasho qof iyo codaa la qabanayo waa midda aniga aan aaminsanahay taageerayaasheedii codka ah inaan madaxweyne ku noqonayo, adiga aan madaxweyne ku noqonaysid. Doorashada wadanka hadda leeyahay dowladda waa qabanaynaa. Koonfur Galbeed waa arkaysay Sheekh Aadan Madoobe 2 bil ka hor lasii sheegay inuu madaxweyne yahay. Madaxweyne Xasan iyo dadka waxaa waaye isheeg lixda maamul kaleeto ee xukunka haya ee dowladaha sheeganayaan iskuma tagi karaan. Ninka maanta Xalana joogo waxa waaye u dacwoonayaanna Hargeysoo tagaa oo Puntland oo tagaa oo Jubbaland oo tagaa.
Beesha caalamka.
Marka yaa waddankan yaa ka dowlad eh? Horta hore niyo xaaladda maanta dalkeena Soomaaliya xaaladda uu ku jiro, haddii sidii loo baahnaa anaga talada dalka ula wareegno si fudud, ama 6 bil ama 5 bil ayaa waxaa waaye Soomaaliya lagu mideyn karaa, dowlad xoog leh iyo wanaag iyo wax aan suureyseen lagu qaban karaa. Waayo annaga 40 sano sidaan aan u nahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi yar oo aan diiradda ku saari doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo dalku ay ka socdaan haatan shir u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, garwadana ay ka tahay beesha caalamkaas oo lagu xalinayo khilaafaadka doorashooyinka ee laisku hayo oo dhowaanba gacan ka hadal uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Barnaamijku waxaa ama wareysigan marti ugu ah Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, guddoomiyihii hore amniga degmada Baraawe, sidoo kale nin dhalinyaro ah, dowladnimada qaybaheeda kala duwan kasoo shaqeeya. Cabdulahi, kusoo dhawo TV-ga Shabeelle, Ismaaciil.
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdinaasir, adiga iyo bahda TV-ga Shabeelle. Waan ku faraxsanahay inaan maanta soo gaaro TV-ga. Waxaan rajeynaya insha Allah intaan wareysigan oo socdo waxyaabo badan oo waxaa waaye waxtar u leh bulshada inaan soo gudbino. Aadaan u
Ismaaciil, waa mahadsantahay. Si guud wareysigan gudaha u gali doonaa. Xaaladda waa wadanka waad la socotaa, Ismaaciil. Waa shiraraa socdo. Si guud xaaladda dalka ka dhalinyaro ahaan, maadaama dalkan aad kasoo shaqeysay, xaaladda guud ee dalka ka dhalinyaro ahaan qiimeyntaada?
Walaalkii Cabdinasir, waa mahadsantahay. Aniga sida ka warqabno waa xaalad maanta dalka waxay ku jirtaa xaalad cakiran oo kala guura. Waana lagu yaqaanaa waqtiyada sidaan oo kaleetaa siyaasadda dowlad walbo waqtigaas xukunka heeso mandate-ka sanadka ugu dambeeya ama 4 sano markay dhamaato in kala guur noocaan oo kaleetaa la galo. Kumana faraxsanin sida hadda wax ku socdaan haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidaa ka warqabtid, dowladdii hadda waqtigeeda 4 sano ee doorashada ee dhamaatay iyo nimanka mucaaradka siday wax ku raadinayaan iyo heshiiska xaaladda waxaa waa dalka meesha marayo ilaa iyo heer oo ay gaareen gacan ka hadal oo caasimada dalka waxaa waaye Xabad lagu dagaalamo.
dagaalamo. Aad iyo aad.
Marka sidaas wax ku socdaan oo dhan wax dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin ma ahan. Haddaan kusii daro ama wax ay qayb ka yihiinna ma ahan. Talada dalka waxa haya waa dadkii waaweynaayo ama aan dhihi kara 70 jirada iyo waxa kursiga ku haystana waa dad madaxweynaha la eg ama la faca. Marka dhalinyarada sida wax u socdaan shar iyo wanaagba waxa waaye saameyn ama waxa waaye waxba kuma lahan. Marka wixii wanaagsan unbaa ku farxeen amahane wixii dhibaataa kuma faraxsanin.
Aad iyo aad, Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Ka dhalinyaro ahaan, dhalinyaradu hadda waxaa laleeyahay siyaasaddu, dhalinyaradu waxaa laleeyahay jaangoynta meelaha lagu jaangooyo dhalinyaradu ma joogaan ama qayb kama aha. Maxaa hortaagan dhalinyarada inay siyaasadda meelaha lagu jaangooyo ama meesha uga sareysa ka gaaraan dalka?
Nin waxaa hortaagan laba mid waa isleeyahay, sababtoo ah sidaa og tahay dalkan markii uu dudumay xukunka waxaa isku haystay dad waaweyn, dadkii dalka uu ku burburay oo ilaa hadda waxaa waaye muddo 40 sana xilalkii ugu sarreeyay dalka hayaan ayaa waxaa waaye weli xilalkii hayo. Dhalinyarada weligood mar walba waxaa la dhihi jiray 20 jir intuu tale ka boodo geed ka boodaa.
Aad iyo aad.
Maantana waxaa la dhahaa kuwan waa kasii casrisan yihiin odayaasha hore, waxay dhahaan waxaad tihiin mustaqbalka beri aad tihiin. Marka doorkii dhalinyarada dalka ka maqan, mana aaminsan wax loo diidi karo. Haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ay midoobaan, ay usoo istaagaan inay wax bedelaan, wax way bedeli karaan. Taariikhda sidaa ku xusno dalkeena Soomaaliya midnimadan iyo dowladnimadan iyo gumeystaha waxaa ka saaray dhalinyaray ahaayeen SYL, ayagoo odayaasha ama 70 jirada waxaa waaye fashilan, gumeystihii iyo wixii taagnaa waxaa waaye dalka ka jiro o dhan aan waxba aan ka qabanayn ayay dhalinyarada dalkan usoo kaceen.
Aad iyo
Maantana waxaa aaminsan dhalinyarada kacaan maanta sida maanta dalka uu yahay wax way ka bedeli karaan. Aniga iyo urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo magacooda la midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed aan hogaamiyo, waxaan usoo istaagnaba inaan waxaa waaye doorkii dhalinyarada Soomaaliyeed aan muujino, aana waxaa waaye dalka wax ka bedelno.
Aad iyo aad. Sakariya, waa mahadsan tahay. Ismaaciil aan dhehe, waa mahadsan tahay. Hadda haddii talada dalka dhalinyarada gacanta loo geliyo xilligan la joogo, sidee ugu dabaalan karaan isleedahay, maadaama hadda la isku hayo doorashadii 4 sano kadibna, 4 sano, 4 sano walba kadibna la isku qabsado? Haddii talada dhalinyarada gacanta loo geliyo, sidee ugu dhex dabaalan karaan isleedahay?
Cabdinaasir, way fiicnaa lahayd, taas maba dhaceyso sida ay odayaasha ay maanta xilalka hayo ay dhalinyarada wax ugu diidan yihiin. Laakiin Ilaahay waa awoodaa. Waxaan rabaa sidee wax loo hagaajin karaa ayaa u fahmay.
Ha,
Horta hore niyo xaaladda maanta dalkeena Soomaaliya xaaladda uu ku jiro, haddii sidii loo baahnaa anaga talada dalka ula wareegno si fudud ama 6 bil ama 5 bil ayaa waxaa waaye Soomaaliya lagu mideyn karaa, dowlad xoog leh iyo wanaag iyo wax aan suurayseyn lagu qaban karaa. Waayo annaga 40 sano sidaan aan u nahay. Haddaan wax yar maxaa la dhahaa aan caddeeyo, waddankan waxaa ka dhisneed 91-dii ka hor dowlad xoog leh, adduunku ictiraafsan yahay, waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda la ogaa. Waqtiga ay naga duduntay dowlado badan oo nalamidaa dumeen. Waayo ilaa anaga 40 sano ku dhawaad aan usoo kabsan la'nahay? Sababaha jira waxaa ka mid ah waa laba arrin. Nin waddankeena Soomaaliya annaga dadka Soomaaliyeed waxay dadka odayaasha ee waddanka dumiyey waxay u maleynayaan inay Maxamed Siyaad Barre ayaga ay rideen ee dowladda ayaga ay dudumiyeen, ayaga wax ku haysteen. Laakiin waddankan waxaa riday oo dudumiyey dowlado shisheeye waay. Maanta waxaa kasoo dhismi la'nahayna waa dowladihii shisheeye oo aan rabin Soomaaliya. Laba mar baa la fiiriyey: dagaalkii 77 ee Etoobiya la galnay iyo dagaalkii 93-dii Maraykanka magaalada Muqdisho. Labadaas dagaalba waxaa la arkay Soomaaliya inay yihiin dad karti leh, ad adag, geesiyaala, dulmi aanan qaadin, dhulkooda iyo wadankoodana difaacanayaan. Waxaa ka soo baxda marka in dadkan aan nabad loo ogolaanin, waxaa waaye dowladnimo loo ogolaanin, burbur iyo khilaafaad lagu hayo. Marka dadkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre la ekaa ee xukunka ka riday, Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya dhan isku hayay. Mar walba aniga dadka waxay ii marayaan inay aad u taageersanaha, laakiin waxqabadkiisaan la qari karin.
Aad iyo aad.
Dowlad Soomaaliyeed oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni Ka talisa ayuu xukumayay.
Ka taliso.
Dadkii riday waxay u malaynayeen inay ayaga ridayaan, laakiin markii asiga oo dhacay, maxay dowladdii sidaas oo kaleeta si oo dowladda saas oo kaleeta maxay u dhisi waayeen?
Loo dhisi 40 sano.
Maxaa waxaa waaye Somaliland dowlad ka dhigay? Maxay Puntland iyo Jubbaland iyo hadda maalin walba leeyihiin dowladaan nahay? 40 sano marka wadanka dowladihii shisheeye oo naga dumiyey ayaa ilaa hadda gacanta ku hayo oo inaana toosin ka shaqeynayo. Waxaan kugu caddeynaa, annaga markaan dumayna waqtigaas dowlado badanaa dumeen oo nala mid ahaa. Weliga adduunka lagama dejin calankooda UN-ka Soomaaliya, laakiin waa laga dejiyey. Aniga mar walba waxaa ku eedeeyaa hadda kasoo bilaab Ciro Somaliland, Siciid Deni, Xasan Sheikh, maxaa la lahaa inta Soomaalida hadda steedyada iyo dowladda dhexe iyo wax oo dhan, nin walba wuxuu sheeganaya dowlad. Mid walba wuxuu leeyahay waa go'ay iyo waa yeelay iyo waa kadaa. Midba mid kale markii la weydiiyo wuxuu leeyahay kaas waa shirkad iyo waa company, dowlad ma ahan. Waxaan rabaa in marka annaga aan nahay in maxaa la lahay wax ay qaldan yihiin waxaa ku ogaanaysaa dhammaantooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed maanta Somaliland ma tagi karo, oo hadda Puntland iyo Garowe ma tagi karo, oo Kismaayo ma tagi karo. Cirar Somaliland waxaa waa ma imaan kara Hargeyso. Waxaa waa Axmed Madow ma tagi karo. Ayagoo dhan iskuma tagi karaan. Dadkii Soomaaliyeed ayaga hayo. Marka dadka dhahaya dowladda jirta iyo dowladda waxaa waa Soomaaliyeed, waxaan weydiinaa oo Cabdinaasir adiga ku weydiinaa, wadanka maanta dowladda ka jirta yaa ka madaxweyne ah?
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda madaxweyne waa dalka.
Madaxweyne Xasan iyo dadka waxaa waaye isheeg lixda maamul kaleeto ee xukunka haya ee dowladaha sheeganayaan iskuma tagi karaan. Ninka maanta Xalana joogo waxaa waaye u dacwoonayaanna Hargeyso taga oo Puntland oo taga Oo Jubbaland oo tagaa.
Beesha caalamka.
Marka yaa waddankan yaa ka dowlad ah? Waddankan adduun iyo reer galbeed iyo waxbaa na maamulo ilaa hadda. Marka waa waxaan dhihi karaa waa 70 jirada maanta talada dalka hayo inay ku fashilmeen in 40 sano kadib maanta aan taagannahay rajo la'aan. Maalin dhaweyd waa arkaysay caasimadii dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday dagaal isgoyska dabka 2006dii. Anaga nala ay waalidkeena ay nala qaxeen. Maanta anaga inaan caruurteena la qaxno 20 sano kadib, inaan barti taagannahay kursi la isku dagaalayo caasimada dalka oo xitaa laleeyihin argixisyo hebel asda la leeyahay ee dad Soomaaliyeed kursi isku hay leeyahay, waa fashilka 70 jirada. Annaga haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u taagannahay isbeddel iyo midnimo iyo dowlad Soomaaliyeed oo fiican. Marka tii haddaan usoo laabto su-aasha ah, haddii qof Soomaaliyeed oo xil Soomaaliyeed waxaa waa xil Soomaaliyeed qabto oo aana shisheeye iyo adduun iyo ka madax banaan oo imaado Soomaaliya, waddankan 5 bilood 6 bilood ee dowlad xoog leh lagu dhisi karaa. Waxa uu dhismi la'nahay marka waa dadkii waddanka naga dumiyey ayaa uxisan. Niyo taariikhaha markaa baarayay waddankan waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, shirkadihii shidaalka ayaa waxaa la yidhi waxay isku fahmi waayeen shidaalka dad in la buunbuunayo inay faan ka tahay mooye. Waxaa la yidhi 51% iyo 49 ayaa lagu heshiiyey in shidaalka Soomaaliya nagula soo saaro. Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, marka sidii lagu heshiiyey oo la ogolaaday ayaa waxay dhaheen annaga intaa soo saarnayno qof Soomaaliya waxaa waye nooma soo dhawaan kara, annaga waxayna baaritaanadeena waxayna wadanaa. Intii uu ka diiday galka feelkii indhaha ugu dhuftay, waa ceeriyey. Dowladihii shidaalkii rabay iyo shirkadihii ayaa waddanka dudumiyeen. Ilaa hadda waxaa aaminsanaha waxaa waaye danihii reer ay ka lahaayeen shisheeye ayaa ilaa hadda waddanka laga leeyahay. Waxaa u toosi laanahay, u midoobi laanahay waa noocaas. Marka waxaa loo baahan yahay dad cusub oo midni oo wadaniyad iyo wax isku waxsan. Dalka markuu dumay, dowladnimada waxaa ka weyn qarannimo. Dowladda sideedaba dadkii waddanka markuu dumay, dadkii Soomaalida waa isdagaaleen. Gogol inta loo dhigay qarannimo ma laga shaqeeyey, wadaniyad ma loo dhigay, waxaan iyo waxaana leedihiin oo qaran ku midoobeysaan ma la dhahay?
Shirkii Carte.
Shirka Carta dowladda lagu soo dhisay 26 sana laga joogaa. 4 sano walba, 4 sano walba madaxweyne iyo dowladda lasoo magacaabay. Maanta maxaa ka haynaa? Waxaan ka haynaa in waxaa waaye isgoyska dabka xabadda uu ka dhacay. Maanta hadda shiraa socdaa laleeyahay. Shirkan haddii la isku fahmi waayona xabadka taa soo socota.
Adiga dhalinyar ahaan hadda shirkan socdo maxaa natiijo ah kasoo bixi karaa isleedahay?
Niyahow, haddii wanaag ay kasoo baxo ee ay ka heshiiyaan waa kheyr, laakiin xitaa haddii heshii waayaan, aniga imaba cadda waxaa waaya inay wax kheyr kasoo socday. Xitaa haddii heshii waayaan, xabadii daraado kale inay mar labaad dhicin. Annaga gacantii tag qabanaa dhahno dalka hadduu naga dum, dalka haddii dumiyaan diyaaraday wada raacayaan 70 jiradan dalka iyo dibadihii ay ka dhisteen guryaha intay aadaan ayagoo nabaday waxaa waa xabadka isgelinayaan. Inay anaga aysan waxa dumaya waa mustaqbalkeena, waxay isku haystaan waa mustaqbalkeena, waxay kala hayaan waa ummadda Soomaaliyeed. Inaan dhihi karno waxaa waa waddankaa naga dumina. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay usoo taagan tahay 2026 inaan mar dambe qaxno. Waxa hadda dunida ku dhibaataysan, xabsiyada ku jiro, meel walba waa dhalinyaro. Maalin hadda waxaa loo dabaaldegayay isbuucii toddobaadka xorriyadda. Toddobaadka xorriyadda loo dabaaldegaya. Siyaasad iyo si walba ha iskugu hayaan inay fashilmeen, aysan faa'iido lahayn. Odayaashan aan kuu sheegay, Cabdinaasiro, waxaa loo dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda 1da Luulyo.
Aad iyo aad.
Maxaa u diiday inay isku imaadaan? Qarannimo Soomaaliyeed iyo xornimo aan wada leenahay loo dabaaldegahay. Maxaa madaxweynaha iyo dadka siyaasadda isku haya inay inta hal meel imaadaan ay u dabaaldegaan? Maxaa u diiday? 4ta Julaay ee bishaan lasoo dhaafay Xalana waxaa looga dabaaldegayay 250 guuradii Maraykanka.
Maraykanka, Maraykanka.
Way iskugu imaadeen dadkaas. Ma waxaa dhihi karnaa dan Soomaaliyeed ay hayaan? Waxa aan ka xunnahay waa wadaniyad la-aantan, aragti la-aantan. Waxaa keenaysana waa aragti xumo. Qofka hadduu aragti leeyahay waxbuu bedelaa. Aniga 4tii sano hore mar walba waa sheegay Madaxweyne Xasan aan garab taagnaa. Markii hadda Farmaajo la saaray, Farmaajo waxaan ku haysta oo qaladaada oo aan ku eedeynay intii tabajabaaro Madaxweyne Xasan maanta sameynaya. Hadda maalin waxaa arkaya Generaal Indhacde oo dhahayo wadanka soo ku maanta sida wadanka uu yahay kuma faraxsani, haddana Xasan la dagaalami maayo, xabad ma ku ridayo. Waa ila saxan, wuxuu ka wadaa shalay Farmaajo wuxuu ku haysto maanta Xasan sameynaya. Marka haddaan maanta Xasan la dagaalno, anagana xabad aan ku saarno, kan keeto imaanaya waa mid kasii darayo. Marka anaga waxaa rabnaa isbedel systemka dooliga ee guud. In maanta aniga Xasan badanaa dhalinyarada markay hadlayan waxay ka hadlayaan Xasan waqtigiisa waa u dhamaaday. San aniga hata Xasan mucaarid kuma ihi, waqti qof si gooni Xasan u haysta miya, laakiin mucaarad iyo muxaafadba odayaashan waxa waaye si guudaa rabaa in systemka dooliga ee Soomaaliya loo saxo oo waddankan dowlad nadiif ah oo awood laho Soomaali midaysan aan isku keeno.
Sidee lagu sixi karaa marka 4 sano kadib haddii wareegan lagu jiro? Ma midda hadda dowladda ay ku doodaa doorasho qof fiican wadanka ay ka dhacdo, qof walba wuxuu xor u heli doonaa in wadankan codkiisa shacabka lagu doorto. Ma doorasho qof fiicda lagu gaari karaa? Ma doorasho dad banaan lagu gaari karaa? Sidee lagu gaari karaa in wadankan isbeddel uu ka dhaco?
Niyahow, doorasho qof iyo codaa inay dalka ka dhacdo qof walba u baahan.
Aad iyo aad.
Waddankeena waxay ka dhacday doorasho qof iyo codaa hal mar 1967dii, Allah u naxariistay, waxaa qabtay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde.
Aad iyo aad.
Aadan Cadde doorashadaas marka uu qabtay asaa loogu guuleystay. Haddana wuxuu noqday qofkii Soomaali u tanaasulay. Doorasho qofkii codaa la qabanayo waa midda aniga aan aaminsanahay taageerayaasheedii codka ah inaan madaxweyne ku noqonayo, adiga aan madaxweyne ku noqonaysid. Doorashada wadanka hadda leeyahay dowladda waa qabanaynaa. Koonfur Galbeed waa arkaysay Sheekh Aadan Madoobe 2 bil ka hor lasii sheegay inuu madaxweyne yahay. Madaxweynuhu fadhiyo ayaa hortiisa laga dhahay, "Madaxweyne, waa mahadsantahay maadaama Aadan Madoobe noo soo xushay." Galmudug hadda ognaa qofka la wado. Doorasho qof iyo codka u baahan aniga taas maahan. Wadankan wuxuu ku dumay waa kursi jecel, waa waxa waaye waxaasoo kale wax laisku soo eedeynay. Annaga wadan marka saan oo kale oo noqdo dalka, laba mid baa lagu badbaadiyaa, Cabdinaasiro: inuu Ilaahay madaxweyne fiican usoo diro oo kor inta xukun ka imaado wadanka toosiyo, wadanka badbaadiyo, Soomaali isku keeno. 2000 shirkii Carta Soomaaliya dowladnimada lagu soo dhisay, 4 sano, 4 sano ilaa hadda 2026 maraynahay, in dabkii laisku dagaalaa maraynaa, in dadkeena Soomaaliya adduunka qaxooti ku yihiin maraynaa, in ciidamo shisheeye iyo dowlado shisheeye Soomaaliya u kala qaybsan tahay maraynaa, in maanta waxaa waaye maanta aniga Hargeyso markaa tago cira i xirayo haddaa Soomaalinimo aan ka hadlo. Ninka Puntland joogo, midka wax walba joogo, qof walba oo Soomaali iskuma dhex. Wiilka Hargeysa kasoo taga maanta Laascaanood ma imaan karo. Kan maalin arkaysa in Puntland in Laascaanood lagu laayay sheeg dad reer Galmudug shacaba. Waxaasoo dhan Soomaali insaas ku neceb yihiin. Taas bedelkeeda wiilka Itoobiyaanka inta waddanka fiisa la'aan soo galo oo Hargeysa tago oo ku shaqaysto oo Laascaanood imaado oo Garowe imaado oo Puntland imaado, meel walba ka shaqaysana. Maxay tahay anaga xornimada iyo dowladnimada haysano? Madaxweynaha Soomaaliya deegaanka uu ku dhashay ee waxaa waaya Hiiraan, 2 isbuuc ka hor waxaa ka dhacaya dagaallo qabiileysan oo guryaha la iska gubaya, carruurta lagu leenayo. Dhowr bilood ka hor Shabeellada Hoose 70 jir aabbo Soomaaliyeeda sidii loo gubaya nafta looga qaaday dab.
Qabiil.
Galmudug hooyo iyo carruurteeda la dilay. Maxkamadda iyo intay wax ku waayeen ayaa reerkii laga dubay, ayadana waxay u aareen hooyo iyo carruur kaleeto. Walaalow, annaga maanta inta waxaas foolxuma ay ka dhacayaan waa meelay dowlad joogto, ama state ha joogo ama federaal ha joogo, meelay maafiya joogto maaha. Marka saaxiibow, sida maanta waddankeena uu yahay, qofkii ku faraxsan qof wadaniya ma aha. Laba mid unbaa ku faraxsan: mid caada qaataahoo madaxweyne state ama madaxweyne federaal qabyaalad ku taageerayo, iyo mid waxaa waaya hunguri wato. Labadaas unbaa maanta Soomaaliya ku faraxsan. Annaga isbeddel u baahana. Isbeddelkan waxaa lagu keeni karaa sida aan sheegay: kow, in waxaa waaya madaxweyne fiican la helo. Waa weyne madaxweyne fiican 26 sano ilaa inta kasii horeysa. Lambar labo, in shacabka ay kacaan, kacdoon shacab, kacdoon shacab, kacdoon adduunka, kacdoon waxbaa lagu dhisaa. Dowlad sidaanoo kale u fashilantay ayaad waxaa waaye dadka fashilmaa inta la iska horwareejiyo aa wax fiican, dad fiicana lagu soo dhisaa. Kacdoon adduunyada khasaare keena maaragtay. Maraykan kacdoon ku dhisan yahay, Turkiga kacdoon ku dhisan yahay, kacdoon. Laakiin jabhad hubeysan ama jabhad waxaa waaye qoryeysan ayaa wax dumiya, laakiin kacdoon waxbaa lagu dhisaa. Anaga waxaan rabnaa kacdoon dhalinyarada Soomaaliyeed ay hor kacayaan waddankan ka qabano. Aana waxaa waaye qofka aan rabno oo wadaniyad ah ku ognahay, Sheekh Mustafa ha ahaado, Axmed Nuur Jimcaale, waxaa waa horumar intaan waddankan shaqo abuur soo sameyna. Qofka maanta wadaniyad ku ognahay inta xukunka soo fadhiisana dhahno noo xukun niyahow. Dad badanaa waxaa la faaniyaa, dadka Soomaaliyeed ay faaniyaan, Allah u naxariistay Jarar Maxamed Siyaad Barre waxaa soo qabtay, waxaa soo qabtay, waxaa soo qabtaa la dhahaa. Had Soomaalida waxay faanaysaa yar Ibrahim Traore loo Burkina Faso haysto, diyaarado soo saara, baabuur soo saara, wuxuu qabtay. Dadkaas waxay ahaayeen dad xilka waddankooda haayaan, dowlado shisheeye aana keensan. Maxamed Siyaad Barcaawo gabadha yaroo 5 jirtaa waxay u sheegto beri subax haddii la fiicanta wuu sameynaya, cid ugu baqaya malaha. Laakiin annaga niman la leeyahay dowlad hebel aa wata, dowlad hebel aa keentay, intaas malaayiin ku imaadeen. Anaga maanta Shabeellada Hoose waa ogtahay, Afgooye iyo Marko, Afgooye iyo Basro qudaarta adduunka ka baxdo. Dowladdeenana maanta wasiirka beeraha waxay arkaya maalin diyaarad qudaar ka imaata Uganda iyo waxaa wax laga keenay la xarig jarayo. Siyaasadda waa aragnaa, malaayiin ay ku bixisaa dowladda. Meel hebelaa la ridaa, 20 milyan, 10 milyan lagu bixiyaa. 1 milyan oo dadka beeraha lagu maalgelaya dhalinyarada, 100 gabdha iyo 100 wiil jaamacad soo dhamaysaa joogaan. Maalin baa waxbarashada la dhameeya, oo beerihii loogu maalgelayo, badda loogu maalgelinayo. Weligaa ma aragtay? Waa wadan waxaa waaye dan aan laga lahayn. Badanaa waxaa la dhahaa Ismaaciil ciidan, ciidan, ciidankuu difaaca, ciidanka ka hadlaya darab. Ani askariyaa soo ahaa jiray dalkan, qalin iyo qoray baa ugu soo shaqeeyey. Waxaa usoo shaqeynayana oo usoo halgamaya waxay ahayd inaan arko dowladnimo fiican iyo qarannimo fiican. Askarteena Soomaaliya maanta $200 iyo mushaar qaataan. Qof dowladda u shaqeeya waa qofka ugu xuquuqda yar. Wadan ciidankiisaba sidaas uu yahay, waa ninkii dhimanaya oo dhaawacmayay oo dalka ku shaqeynaya. Wadan ciidanki, wadan walba waxaa looga baqaa oo wadan ku yahay ciidankiisa waay. Wadan ciidankiisii sidaas uu yahay oo maanta gabadha iyo xafiisyada ra'iisul wasaare maa sheegay, gabadha xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeysa iyo gabadha xafiiska Mungaab ka shaqeysa kun iyo dhowr boqol ay ku shaqeysaa. Ciidan shisheeyaa maanta wadanka joogo, anigaa la soo shaqeeyo, waxba aana qaban, kun iyo dhowr boqol ay horteena ku qaataan. Maxay noo qabtaan? Askarigii Soomaaliya 200 oo qaadaa, generaalkeena iyo askariga ciidamada shisheeye, askariga ciidanka shisheeya ka lacag badan. Moralka aan leenahay iyo dalkaas rajada aan ka qabno muxuu yahay? Aniga 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan daawaday mar furumaha uu imaaday.
Ciidanka soo la hadlaya dhahay askarigaana $100 qaadanayo, guriga hooyiisa aado. Aniga markaas ciidan ahay, taliyahayga inta u tagaa shaqada ka ruqsaystay. Markaas wuxuu yidhi, "Ismaaciil, maxaa u ruqsaysanaysaa?" Uu yidhi, "Ma $100 ku qanci weyse?" Aadaa taliya, lacag la'aan iyo $100 yar kuma qanci weyne. In sidaas loo hadlo oo aniga lacag la'aan xitaa in la madaxweynaha lacag la'aan ku shaqeeyaan ciidanka aan ka jeclaa lahayn, laakiin qofkaan $100 ku shaqeynaya guriga hooyiisa aado waa moraal jab oo dalkan la moraal jebinayo. Intaan dowladda usoo shaqeynaya, degmooyinka iyo xilalka iyo maamulada soo qabanaya, weligii Allahi waxaan ka shaqey jiray wax qarannimada. Laakiin waxaa arkaa sidaa maanta ku socno inay askarteena, saraakiisheena, dad qaaliya ay qarannimada ku dhimanayaan, haddana kor ay wax ka qaldan yihiin. Annaga waxaan rabnaa marka isbeddel guud oo dalka inaan helno.
Ada soo koobaya qaybaha ugu dambeeya, sidee lagu heli karaa isbedel guud ee dalka ka dhaca iyo kacdoonka ay sheegayso dhalinyaro ah iyo dalkaba oo horumar lagu gaarsiin karaa is leedahay?
Nin waxaa lagu heli karaa hadda caasimad dalka joognaa, ururka iyo dhalinyarada guddoomiyaha u ahay Soomaali una ka kooban yihiin, dal iyo dibadda joogaan. Soomaali Galbeed nagala soo hadlaa, Hargeysa nagala soo hadlaa, Jabuuti nagala soo hadlaa. Dadka Soomaalida dhan waxay u diyaaran yihiin isbeddel iyo dowlad wanaag iyo waxba inay helaan. Lixdan oday oo kala heesto oo mid walba qabiil meesha ku heesto in la iska bedelo, Soomaali waa u diyaarsantay. Caasimadda dalka maanta aad joogno dadka ku nool waa 5 milyan. Milyan kamid ah maanta haddaan usoo istaagno annaga wanaaggaana rabnaa, waxaana rabnaa, isbeddel rabnaa, dowladda madax ma ka wada jiri kartaa milyan? Milyan iska daaya, 100,000 mana lee kartaa? Inaan anaga usoo istaagno kacdoon silmi ah, kacdoon nabadeed aan leenahay, waxaan iyo waxaan rabnaa, wanaag rabnaa. Nin wax yar waa ku laabanaa. Maalin dhaweed yar dhalinyaraa oo la leeyahay Cumar Carte ayaa Maraykanka laga soo celiyey. Cumar Carte xirfadiisii iyo kartidiisii iyo dadnimadiisi ayuu heerkaas ku gaaray. Gabar walba Soomaaliyeed iyo wiil walba Soomaaliyeed waxay u dadaalay inay riyadeeda iyo rajadeeda ay rumeyso. Haddii Cumar Carte qalad oosan isi geysan oo odayaal ay geysteen oo dad Soomaaliyeed ay geysteen oo qabyaalad waxaa waaye adduunka lagu soo celiyey, rajada aan leenahay iyo waxa aan tigsanin maxaa tahay? Hillary Clinton oo naagtii madaxweynaha Maraykanka qabi jiray ee musharax madaxweyne mar Maraykan noqotay ee xoghayihii arrimaha dibadda Maraykanka ahayd aa u dooday, ka xumaatay cunsurnimada lagula kaca Cumar Carte. Madaxweynehina kama hadlin, ra'iisul wasaarihii kama hadlin. Maanta markaa dhaho war waxaan iyo waxaana qaldanna, waxaa lagu leeyahay wadani matiida hala soo xiro. Nin anaga haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed, qof wax sida maanta wax ku socdaan kuma faraxsan. Waxaa u baahan nahay isbedel nabadeed. Isbedel waxaa waaye anaga qeeliyaa madaxweyne Xasan teeramka hore wuxuu dhihi jiray siyaasadda leesma siiyo. Annaga waxaa rabnaa waxa anaga dhacsanay inaan waddankeena ku badbaadino. Waxaa rabnaa isbedel Soomaali lagu mideeyo. Dadka Soomaaliyeed maanta waa haddii taariikhaha aan u laabto waqti badan waa jeclaan aan isku helno. Dad Soomaaliyeed maanta waxay ogoleen Yuhuud aa laga celcelinaa. Dad Soomaaliyeed shalay Etoobiya aadayo dhahay Etoobiyaan nahay. Kuwa Soomaaliyeed waxay dhahayeen Kenya, Kenyaati aan nahay. Weligaa ma arkaysa qof Etoobiyaan ama qof Kenyaati ku dhahaya Soomaaliya nahay. Waxaas waa fashilka 70 jira dalkan ay u geysteen. Maalin waxaa arkaya madaxweyne Xasan oo meel ka hadlayo oo dhahayo "Somaliland is part of Somalia." Yes, waa ognahay Somaliland inay qayb kamid ah Soomaaliya tahay. Ma kusoo laabanaysaas? Cirro iyo Xasan Sheekh waxaa aaminsanahay inay Soomaaliya si kala qaybiyaan, inay ka midaysan yihiin oo ay ku raaligelinayaan dowladda shisheeye. Sababta haddaan kuu sheego, reer Somaliland, dadka Somaliland ee shacabka dad wanaagsan waay. Waxa qaldaayo ee waxaas dhan u geysanaya waa siyaasi. Soomaaliya o dhan waa isku wada baahan tahay wanaag iyo Soomaalina way rabaan. Taariikhda haddaa u laaban, Cabdinaasirow, anaga waxaa xornimada qaadanay 1-dii Luulyo. Ayagaa naga horreeyay reer waqooyi oo Ingiriiska uu siiyey 26-kii. 26-kii markay xornimada ay qaateen, meeshii miyay iska fadhiisteen? Calankii Soomaaliya soo qaadeen, Soomaaliya soo raadiyeen, koonfuray imaadeen, midnimay u imaadeen. 1-dii Luulyo laba munaasabadeed ahayd, midowgii koonfur iyo waqooyi iyo koonfur oo xornimada qaadanayso. Markii maxay ku midoobeen? Qarannimay ku midoobeen. Waa taa ilahay qarannimaa ka horeysa dowladnimada. Qarannimada ay ku midoobeen dowladaa la dhisay. Xaq waxay u lahaayeen in madaxweynaha la siiyo, lagu sharfo oo la walaalihii noo imaada tihiin, Soomaalinima soo raadsan, madaxweyne noqday. Madaxweynihii koonfura qaadatay. Waajib waxaa in ra'iisul wasaarihii la siiyo. Ra'iisul wasaarihiina koonfura, Daarood iyo Hawiye waxaa waaye loo kala qaybsaday. Caasimadii haddana anagaa sii qaadan. Dadkii intaas sidaas loo geeyey ma aysan xanaaqinay, sidii noogula shaqeeyeen. Aadan Cabdulle Cismaan la shaqeeyeen 7 sano, Cabdirashiid Cali Sharmaarke la shaqeeyeen 2 sano, 21 sano oo Maxamed Siyaad Barre naxariistay ay la shaqeeyeen. Horumarkan iyo dowladnimadan iyo waxaan iyo ku faanayno Soomaaliya waqtiga ugu sharafta lahayd qeyb ay ka ahaayeen. Markii qabti ay dhaceysana, qabtii waxbaa waxaa waaye ishag dhibaataa la gaarsiiyey, waxbay tabanayeen. Waddanka markuu burburay, ayagay isla markii dowladnimo iyo maamul waxbay samaysteen. Annaga burburkii ku jirnay 2000 iyo ilaa iyo 2012-kii dowladda Sheekh Shariif iyo doorashadii aan nagu horeysay. Maxaa la rabay marka annaga soo kabsano? In ayaga halkooda loogu tago, sida shalay noogu imaadeen loogu tago oo loo kaalay Soomaalinimadii shalay aad soo raadiseen, aad soo raadin walaalaheena. Waa kaasaa madaxweyne noqda, 100% waa Soomaalinimo way la midoobi lahaayeen. Ilaa hadda tii lama sameyn. Inuu madaxweynaha meel soo istaago oo dhaho "Somaliland is part of Somalia", waxaa u arkaa kaldirid la kaldirayo.
Waana kuu caddeynaa maanta aniga hooyaday, shanta wiiloo hooyada dhasho iyo walaalaha mid kamid a haddaan isdagaalno oo aan ka qaldanahay oo dhibaataa u geysto, haddaan kala aamusno, wuxuu igu soo laaban karaa inaad dhaho walaalkay waxaas iyo waxaas kaaga qaldanaya, ka raali noqo. Haddaana dhihinoo banaanka ay istaago, walaalkay iskoosku abaana, yes, iskoosku abaana, laakiin igu soo laabanayo qalad baa taagan.
Qaladka in la xaliyo waay.
In la xaliyo waay. Marka waxaa waaye, waxaa u arkaa Cirar inuu maanta Yuhuud aado, hal sheekh inuu dhaho part of Somaliland waay, saas in loo kala diro, inay ayagana inay ka shaqeynayan. Waxaa la yaabay, Cabdinaasirow, hadday middaa kusoo qaadaya, midnimadii iskuguma imaanayaan, tii tale ee tii Maraykanka waa iskugu imaanayaan. Nin midkood maanta toddobada meel ay kala haystaan, midkood mid u imaan kara ma lahan. Nimankan hadda reer galbeedkii u dacwoonayaanna Kismaayo ay tagi karaan, Somaliland ay tagi karaan, Puntland ay tagi, meeshay rabaan ay tagi karaan. Waddanka yaa xukumo? Marka nimankan laba mid un bay waddanka u joogaan, madax isku sheega, kan stateka jooga iyo kan federaalka jooga. Labada mid waddanka u joogaan waxay tahay inay dowladihii shisheeye ee xukunka kala shaqeeya, xukun keensaday, inay danahooda ka shaqeeyaan iyo in dantooda ayaka, ilmahooda iyo caruurtooda iyo dunida ay ka shaqeystaan, laakiin dan Soomaaliyeed ma hayaan. Annaga waxaan rabnaa isbeddel iyo dan Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawad, halkaas kusoo afmeeraynaa waraysigii aan la yeelanay Ismaaciil Cabdullaahi Jaadane.
Dardaaranka.
Aad baa kamid waqtigaan saamixi waa Ismaaciil. Guud ahaan daawad, halkaas kusoo afmeeri doonaa waraysigii gaarka oo la yeelanaynay Ismaaciil Cabdullaahi Jaadane, gudoomiyihii hore ee amniga degmada Baraawe, sidoo kalena kasoo shaqeeyey qeybo badan oo dowladnimada kamid ah. Ismaaciil, waa mahadsan tahay.